Muhoozi Kainerugaba waa wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Uganda, isaga oo sheegay in cidna aanay waxba ka mamnuuci karin. Maalin uun kadib markii uu aabbihiis, waa Madaxweyne Yoweri Museveni, uu amray in uu joojiyo inuu ka hadlo arrimaha dowladda. Hadalka madaxweynaha ayaa yimid kadib markii uu fariimo ku soo qoray jenaraalku bartiisa Twitter-ka 2 toddobaad ka hor, iyaga oo qoraalladaasina abuuray hadalhayn badan, islamarkaana uu ku goodiyey inuu duulaan ku qaadi doono waddanka ay deriska yihiin ee Kenya. Arrintan ayaa horseeday raaligelin cad iyo kulamo ay yeeshaan labada dal si loo adkeeyo xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo Uganda. Sitimaankii hore, Madaxweyne Museveni ayaa sheegay in jenaraalku ay tahay inuu ka taxadaro hadallada dalalka kale iyo siyaasadda asxaabta ee Uganda mar kasta oo uu Twitterkiisa wax ku baahinayo. Ha yeeshee, jawaabta uu bixiyey jenaraalku saacado kadib ayuu ku sheegay in warka aabbihiis uu yahay mid iska kaftan ah, islamarkaana aan sal iyo raad lahayn. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.